Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo waa maalinimo salaasaha May 20 tahay 2025-ka. Kusoo dhowaada warbixinadeenna aan idinka hayo guud ahaan warbaahinta wargeyska City. Aan ku bilaabay qodobada maanta u doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Taye Asal Silaasi ayaa soo gaadhay magaalada Diridhabe, waxauna uu daafuray warshadda Pioneer oo laga hirgeliyey magaalada Diridhabe. Sidoo kale warbixinteenna waxaan ku soo qaadan doonaa warbaahinta Itoobiya oo warbixin ka diyaarisay dhagaxyada sida dabiiciga u baxay ee ku yaala gobolka Gedo oo la sheegay inay soo hooyeen lacag ka badan 1,500,000 oo dakhli ah, taasoo ay soo jiiteen dalxiisayaal fara badan. Intaasi akhyaaray waa qodobada wararkeenna, haatan aan ku bilaabo isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Taye Asasilaase ayaa soo gaadhay magaalada Diridhabe. Madaxweynaha ayaa waxaa si diiran gadada diyaaradaha ee magaalada Diridhabe ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin u horkacayo maayarka magaalada Diridhabe Mudane Khadiir Jowhar, afhayeenka golaha xildhibaanada baarlamanka Marwo Fadxiye Aadan, madaxa xarunta xisbiga Barwaaqo laantiisa Diridhabe Mudane Ibraahim Yuusuf, mas-uuliyiinta sare ee maamulka Diridhabe, aabbayaasha dhaqanka, culamaa udiinka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee shacabka iyo sidoo kale kooxaha fanka hiddaha iyo dhaqanka. Waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey dhaqanka kala duwan lagu soo dhoweeyey. Sidoo kale ciidamada kala duwan ayaa geedika ciyaar qurux badanna ku soo dhoweeyey madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa booqanaya mashaariica horumarineed oo laga hirgeliyey magaalada Diridhabe, waxaana uu galabta daafuray mashruuca warshadda Pioneer oo sibidhka soo saarta, kaasoo laga hirgeliyey duleedka magaalada Diridhabe. Warshadan sibidhka oo ka faa'iidaysteen taageerada dowladda ee maamulka Diridhabe ayaa si rasmiya loo furay, iyadoo hadda laga dhigay mid aan wax dhibaato ah u keenayn bulshada aaggaasi degan. Madaxweyne Taye Asasilaase ayaa ka hadlay munaasabadaasi ballaarinta warshadda oo sheegay imaanshaha Diridhabe uu aada ugu faraxsan yahay, isagoo sheegay inay ballaarintan casriyeynta warshaddan ay leedahay faa'iido weyn oo qaran. Wuxuuna intaasi ku daray in mashaariicaha waaweyn ee horumarineed ee dhowaan dowladda federaalku bilowday ay sii xoojinayaan, islamarkaasina waxa uu sheegay in dhismayaasha kala duwan ee kaabayaasha dhaqaale ee warshadaha Pioneer ay qayb weyn ka qaadanayso horumarinta dalka. Madaxweynuhu waxa uu xusay in wax soo saarka warshadaha Pioneer uu yahay sibidh iyadoo soo saarta, taasina ay muhiimad gaara u leedahay sidii dalka loo dhisi lahaa. Sidoo kalena wuxuu sheegay in si wada jira ula shaqaynayaan shirkaddan Ture ee PLC, taasoo sare u qaadaysa xirfadaha iyo tiknolojiyadda. Waxaa kaluu sheegay in shirkadda ay shaqo abuur u samaysay muwaadiniin ka badan 500 oo qof. Madaxweyneha ayaa tilmaamay in dhismaha iyo horumarinta warshadaha Pioneer uu caddayn u tahay sida qaybta dhismaha dalku leedahay kobaca dhaqaale iyo horumarinta guud. Maayarka magaalada Diridhabe Mudane Khadiir Jowhar ayaa isna sheegay in warshadan Pioneer ay ka mid tahay meelaha ugu horreysa ee laga hirgeliyey fikradaha horumarineed ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxuuna xusay in wax soo saarka warshaddu ay ka korortay, isagoo hadda ka hor ahaa 400 oo kintaal sanadkii hore, haddana uu noqonayo 600 oo tan, taasoo hadda si buuxda looga soo saarayo wax soo saar aad u badan oo ka gudubta caqabadihii dhanka wax soo saarka ah. Wasiirka macdanta Itoobiya Injineer Habtaamu Taye ayaa isna sheegay inay muhiim tahay in kor loo qaado, gacan laga geysto xallinta dhibaatooyinkii hore la xiriiray sibidhka. Maarayaha guud ee warshadda Pioneer Leozon ayaa dhankiisa sheegay in ballaarinta iyo horumarinta warshaddan ay si weyn ugu farxad gelinayso, islamarkaasina warshaddu aysan ka koobnayn wax soo saarka keliya, balse ay sidoo kalena ay door muhiima ka qaadan doonto waxbarashada, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnay. Warbixin ay soo saartay Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay goobaha kala duwan ee dalxiiska Itoobiya, gaar ahaan goobta lagu magacaabo ee dhagaxda Ilaahay sida dabiiciga u dhigay ee gobolkaasi Gedo deegaanka hor Dhabuubta ku yaala, ayaa la sheegay in dalxiisku ay soo jiiteen oo laga soo xiraya lacaga malaayiin fara badana booqashada halkaasi ay ku tegayaan. Itoobiya waxay tusaale u noqotay inay si joogtaha u fuliso barnaamijyo raadraaca, islamarkaasina waxaa la sheegay in ay soo jiiteen dalxiisayaal aad u tiro badan. Waxaana Itoobiya ay sidoo kale la sheegayaa inay sii wadi doonto raadraaca cagaaran iyo sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka qaybaha raadraaca ee muddo oo sannada ah. Waxaa la sheegay in sidoo kale beerista la sameeyey sanadkii lasoo dhaafa ay suurtogelisay in hanti badan ay kor u kacdo, waxayna muujinaysaa inay suurtogelinayso in looga hortago fatahaadaha, abaaraha iyo masiibooyinka sababa isbeddelka cimilada. Waxayna xuseen barnaamijkan iyo mashaariicaha laga fulinayo sannadii lasoo dhaafay ee dhinaca raadraacaga cagaaran ay faa'iido weyn u leehayd bulshada, waxayna kaloo xuseen inay faa'iidooyin dhaqaale ay muujiyeen. Barnaamijka raadraaca cagaaran ee lagu beerayo geedaha kala duwan waxaa la sheegay brofesor wax ka dhiga jaamacadaha Itoobiya uu sheegay in Itoobiya ay tahay dal saameyn kara, waxayna weyn ka tarayo isbeddelka cimilada. Barnaamijkan ayaa la bilaabay sida habsamila u socda, waxaana uu hogaaminaya oo laga helay taageero kala duwan, taasoo ololo ballaaran lagu beeray geeda aad u fara badan. Brofesorkan jaamacadda wax ka dhigaya waxa uu sheegay in koritaanka maskaxda carruurta ay sheegtay in si jiilka oo loo ilaaliyo caafimaadkooda ay u baahan yihiin inay arkaan dal cagaaran, islamarkaasina laga qayb qaato dhirbeerista si looga hortago isbeddelka cimilada. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan ku soo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayd. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan like iyo subscribe aan naga hilmaamin. Haddaadna joogtayna waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tanee kulanti dambe, amaana Allah.